Munaasabadani ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jarayay dib u habeyn iyo casriyeyn ballaadhan oo lagu sameeyey meherada Golden Cafe ee ku taala dhismaha Dera Mall ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa Golden Cafe xadhigga ka jiray wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cali Xasan Cali Mareexaan. Sidoo kalena munaasabadan xadhigga jarka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, wasiirka hore ciyaaraha Somaliland, Cali Siciid Roygel, Awaan Maxamed Saalim. Waxaanay dhammaantood bogaadiyeen meherada Golden Cafe ee dib casriyeynta iyo ballaadhinta lagu sameeyey.
Dan casriga sida quruxda badan le loo qalabeeyey Golden Cafe, oo runtii markaad gudaheeda soo gasho aad ashqaraarayso, oo ku taalla Deera Mall bartankeeda, santarka magaalada Hargeysa. Waa meel waxaan isleeyahay waayeelka iyo dhallinyarada iyo reer magaalka iyo reer galbeedka iyo reer bariga aada la isugu imanayo. Waa runtii ninka dhallinyarada iyo ayaa maalgeliyey, Xamse. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inay noqon doonto, insha Allahu tacaala, meel laga faa'iido, waddankana wax badan u tarta, dhallinyaradii iyo waayeelka way isugu yimaado, bilicda magaalada iyo quruxdana ka qayb qaadata. Xilligan oo xilligii samarkaana oo halkii qurba jooggu ay xoog isugu iman lahaayeen, malaha dee internetkii aada loo jecel yahay in isugu 5G baabuu sii socdaa baan malinaya kaagu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxaanu hambalyaynaynaa oo aanu baarigaynaa meheraddan cusub ee Golden Cafe. Runtii waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo mulkiilaha meheraddan, Xamse, oo runtii meel istaraatiiji ah oo qurux badan runtii ka furay. Marka waxaanu leenahay insha Allahu Ilaahay ha u barakeeyo, qasdigii iyo ujeedkii runtii laga lahaana Allaha ka siiyo. Mar labaadka, meheradaha noocan oo kale ah ee quruxda badan leh ee lacagta faraha badanna la geliyey runtii waxay u dirayaan ama ay ka turjumayaan guud ahaan mutadawarka nololeed iyo bulsho ee runtii Somaliland marka ka dambeysa ay ku soo kordhiso. Xilligan waa xilli xagaaya oo samarkiiya. Waxaanu dadka qurbajooga runtii aan ugu baaqaynaa uun markay Deera Mall yimaadaan inay ka sii shaahayaan ama ka sii kafaygarayaan Golden Cafe.
Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Xamse oo mid ka mid a dhallinyarada foolaadka ee magaalada Hargeysa iyo Somalilandba ah. Waxaan rajaynayaa meheraddani inay noqoto tii la mahadiyo, ummadduna aanay ka maqnaan.
Waxay la tahay waa hudheel qurux badan oo runtii waxa weeyaan kalar wanaagsanna la mariyey, weliba waa kalarka ay dhallinyarada iyo habluuba jecel yihiin. Waxaan u malaynayaa inaan lagu kala bixi doonin kan. Runtii waxa weeyaan waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Xamse iyo tiimkiisaba uga dhigo meel barwaaqaysan oo wanaagsan oo horumar ay ku gaadhaan ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaana leeyahay dhallinyarada oo dhammi waa inay saasoo kale ku dayataa oo isku daydaa inay dhaqaale abuur samayso si shaqola'aanta looga baxo.
Ugu dambeyna waxaa hadalka soo afmeeray siyaasiga rugcadaaga ee Maxamuud Xaashi Cabdi.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb gallo caawa dib u casriyeynta lagu sameeyey meheraddan qiimaha badan ee Golden. Waxaan ku bogaadinayaa kuna hambalyaynayaa Axmed Saki iyo Xamse oo ah mulkiilayaasha meheraddan. Waa laba nin oo dhallinyaro ah oo ku shuraakoobay inay meheraddan sameeyaan. Waxaan ka markhaati kacayaa inay riyadoodii rumowday. Meheraddani waa meherad taaba gashay oo tis qaaday oo ka mid a meheradaha lagu caweeyo, dhallinyaradu isugu timaado. Caawa la furi maayo, maaha meherad cusub. Dib u casriyeyn baa lagu sameeyey, qalabayn baa lagu sameeyey. Waana mudan tahay meheraduhu markay xoogaa jiraan in dib loo qurxiyo. Dhallinyaradeenna waxaan ku bogaadinayaa inay halabuur la yimaadaan, inaan shaqada laga xishoon. Baryada ayaa ceeba, laakiin shaqo yar inaad samaysaa, siduu Cali Siciid Reegal ka warramaya, ceeb maaha. Joornaaladaad iibin kartaa, meel yar baad wax yar u furan kartaa, aragtiyaad iibinaysaa. Iminka noloshii dadkeennii nolosha way soo fahmayaan. Dhallinyaradii aqoon-yahankayd waxaad ku arkaysaa dad badanoo xafiisya furtay, kuwa guryaha kireeya, kuwa muxuu ahaaye guryaha qalabada ka bedela. Waxyaalahan aad ula dhacay bay ka mid ahayd guryaha qalabka laga bedelo.
Qalabada muxuu ahaa, qalabyada toiletyada, qalabyada kitchenada, waxaasoo dhan waa mahaarooyin iyo waxyaalaha la qabto weeye. Shaqada innagu waxaynu u dhaqaanaa shirkad laga shaqeeyo iyo dowlad loo shaqeeyo. Ma aha. Dunidu waxaasaa la wadaa, noloshu ku socotaa.
Meherada Golden Cafe ayaa ka mid ah meherada casriga ee ku yaala magaalada Hargeysa ee soo jiidatay macaamiil kala duwan. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.